Qofkii 5,000, shan ruux mootada waxaa raacaysa shan ruux, ama haddaa hal qof kireysanaya $1 u dhiiba, hadduu dhahana 25,000.
Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan suuqa sarifka. Waxay warbixinteennu ay daaran tahay amaba ay ku saabsan tahay sidee Jowhar looga isticmaalaa lacagta shilinka Soomaaliga. Sida la ogyahay, lacagta shilinka Soomaaliya ayaa ka dabar go'aysa suuqyada sarifka dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, Jowhar waxay ka mid tahay goobaha weli sida weyn loogu isticmaalo. Shilinka Soomaaliga ayaa la hirgeliyey sanadkii 1921-kii, waxaana si toos ah loo qarameeyey sanadkii 1962-kii, 2 sano kadib markii laga xoroobay gumeystaha. Waxaana tan iyo xilligaasi ay soo martay heerar kala duwan. Hase ahaatee, waxa ay noqotay mid la dayacay kadib burburkii dowladda. Lacagta shilinka ayaa laga doorbiday lacago qalaad, taasi oo keentay in gobollada qaar aan laga isticmaalin. Balse Jowhar waxa ay ka mid tahay goobaha ay weli ku dambeyso isticmaalkeeda.
Lacagta shilinka Soomaaliga waa isticmaalkeeda Jowhar, maasha Allah, si wanaagsan ayaa loogu isticmaalaa, laakiin gobollada qaar oo islamarkaas ah oo Soomaaliya lagama isticmaalo, laakiin sidii Jowhar haddeertan loogu isticmaalo gobollada uguma shaqeyso. Wallaahi dadka maasha Allah, maadaama shilinkani uu yahay yani islamarkaas ah oo dadka qaar ayba diidan yihiin, si jaaxjaax oo kaleentana ah ay soo miiraan, balse laakiin dadka isku wada mid ma ahan. Waa markii 80% 20 camal, 80% 80-ka way qaataan, 20 camal ee jaajaax ay soo celiyaan, jaajaax ay soo celiyaan oo kaleentana waa ka farsameynaa. Laakiin wax islamarkaas ah shilinkan soco ma yani ah midkaan mid soconaa ma ahan. Lacag fiican oo nadiif ilaa si cid nagu xujeysa maba jirta, ilaan waxaa waa dadka sidii islamarkaas ah aan kula macaamili karno oo kaleento ayaan islamarkaas aan kula macaamilnaa oo kaleento. 20% wixii jaajaac oo kale oo aan ka farsameyn karno waan ka farsameynaa, wixii aan ka farsameyni waanana islamarkaas ah lacagta badan oo kale, 30-ka milyan, 40-ka milyan, 50-ka milyan, 100-ka milyan, sidaan wax aan dhexgelin karna amba islamarkaas ah lacagta badan aan ku bixinaa wixii islamarkaas ah soconi waayo jiray hadda maalmahan. Laakiin inkastoo EVC ee ka dambadatay, shilinka Soomaaliga si fiican ayaa u qadirnaa, dadka magaalada ku noolna si fiican ayay u qiimeeyaan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya si islamarkaasi aawa shilinkani Soomaaliya si ay noogu bedelaan, amba shilin isla asaga amba u egoo kaleenta, amba shilin ka bedelan oo kaleenta, in boqolkii islamarkaas ah 100 inay noogu dadaalaan si islamarkaa aawa ee ummadda Soomaaliyeed ee ugu shaqaystaan gobollada iyo caasimadda, meel walbo yani islamarkaas shilinka Soomaaliya isticmaalaysa, si meel walba islamarkaasi aawa ee loogu qaato oo kaleento, amba waddan walbo islamarkaas si ay ugu shaqeyso oo kaleenta. Waxaan u baahneen in islamarkaasi shilinkani amba nala soo cusboonaysiiyo, amba bangi islamarkaasi aawa oo shilinkani lagu qubar siini karo oo kaleento, amba lagu gudayn karo oo kale islamarkaas, amba nala soo jadiidin karo, inaan nala soo jadiidsiiyo waan iskaga baahneen dowladda, taas ayaan ka codsan lahayn, Nuur.
Marka gobollada qaarkood lacagta shilinka Soomaaliga lagama isticmaalo. Marka gobolkan Shabeellaha Dhexe 100% shilinka Soomaaliga waa laga isticmaalaa. Alxamdulilah, wax caqabad hadda aan aragnay oo shilinka Soomaaliga lagu diidano ma aan arag. Marka alxamdulilah, dadka dankeedna waa dad dan yar ah, iskugu jira xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato. Marka alxamdulilah, wax hadda culeys aan ka qabno ma jiraan. Yacni dadkana maamulkana asigana kuma cadaadiyo, hala qaatale ma yidhaaho. Shacabka iyo ganacsatada ayadana ma cadaadiso, wajeexayaan ba tariiqiyan shilinka Soomaaliga ma tiraaho. Marka haddaba see noqotaba, alxamdulilah, gobollada qaarkood waa ka fiicanna anaga sidii 100%.
Bajaajle bajaajadaan aan ku shaqaystaa. Marka waxaan ka shaqeeyaa dhanka Hantiwadaag iyo Horseed, siiba dhinacan suuqa xoolaha. Waxaan ku shaqeeyaa qofkii 5,000, shan ruux mootada waxaa raacaysa shan ruux, ama haddaa hal qof kireysanaya $1 u dhiiba, hadduu dhahana 25,000, shanta ruux lacagteeda dhiiba, hadduu dhahana shantaas ku baxnaa. Teeda kale Horseedna waa sidoo kale. Horseedna haddaa oo macnaha hal qof askariysana waa $1 amase 25,000, amase shan ruux ama 5,000, 25,000, saasaa ku shaqaysanaa maadaama aan bajaajley aan ahay. Alburaabi macnaha hal qof waxaa waa 28,000, shan ruux oo 28 waxaa waaye $5 lacag waaye. Koonkana sidoo kale camal waaye. Koonka marka qof ay tahay dad oo macnaha degdegsan markaas soo laabanaya hadday tahay, waxaa ku dhufanaya $1.5. Hadday tahay qof caadi u geynaysid oo hadday tahayna waxaa waaye $1 waa $5 lacag yahay. Shantaas doolar waxaa hadda qofka kaash wato inta 25,000, haddii kalena $1 28,000 lacag waaye. Marka saasaan ku shaqaysanaa.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.